Renderforest.com.
Ee musharaxa ka ahayd Burco waa nimankii googaradeedii iyo duluceedii ku dhammaaday. Waa nimankay lahayd reer Daahir wuxuu caan ku yahay caad la weeraro. Waa nimankii weeye. Nimankii baa weji kale inoo soo gashaday, inagula hadlaya afkii hudheelkii Guuleed oo la soo diray. Markaa nimankaas waxaa la yidhahdaa Cabdimacal, ninka lagu yidhaahdo ina Nuur Yare iyabaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah ina Faarax Dhigan baa ka mid ah. Niman fara badan fara badan weeye. Nimankanina waa nimanka inanta xidhay weeye, iyagaa xidhay. Waxaan halkan uga sheegayaa nimankaas inay ahaayeen nimankii Kubra xidhay. Kuwii Kubra xidhay ayaa xidhay ina Cali Baandara. Waa nimankaa haystay weeye. Waxba yaan been iyo brobagando islaantaa miskiinadda ah ee codadka laga soo duubay qof kaloo dumara ay ka dhigeen iyadoo ku hadlaysa afkii Bushaare hooyadeed. Marka waxaan leeyahay nimankaasi niman cuqaaloo reer Daahirana maaha. Qaar Jabaana baa ku dhex jira, qaar Kuuriyaana ku dhex jira, ma garanaysaa, oo aynu ognahay. Marka waxaan leeyahay wax allaale waxay u hadlayaan ma jiro ee afkan ay ku hadlayaan waa afkii hoteel Guuleed weeye. Niman reer Daahirana maaha, af reer Daahirana kuma hadli karkaan. Hadday reer Daahir yihiin oo ay dhiig iyo dheecaan leeyihiin oo dhiiggii Daahir Faarax ku jiro, waxbay samayn lahaayeen, waxbay samayn lahaayeen oo ina Kaahin bay dili lahaayeen. Waxaa kaloo dhacay inan ina Xaaji Maxamed Biixi waynu garanaynaa wariya 1986 ayay xidheen. Inantaasina reer Daahir bay ahayd, iyagaa xidhay. Markaasay yidhahaan basaasadu weeye. Xaggaanu ka nimi? Magaanaanu ka nimi mise South Africa? Inaynu isku xaafidnahay meedan ogeyn. Reer Daahiro, yaad u ballaafaysaa, yaa beenta u sheegaysaa? Hablihiinna iyo caarkiinna ayaa Ilaahay idinku sallida. Ma nimanka Kubro oo abwaanada oo cumaamadaha idin keentaan ogaa aan lahaa war dulceeda sii daaye, war miyaanay shalay hayn markay Waddani ka sharaxnay aanan idinla hadlayn ee ina Kaahina soo ina Carabiyo ninkii barkadkiiya isku qabsadeen, barkadka iyo ninkii la isku qabsaday miyaanay ahayn? Waar inanta googaradda sii daaye, waar inanta googaradda sii daaye, dulciyo googaraduba miyaana idiin goyn? Maantana tanna idinkaa xidhay. Waxba yaynaan been isu sheegin. Ina Xaaji Maxamed Biixina ee dhisigis baa xidheen. Markaa waxaad caan ku tihiinba inaad googaradaha hablihiinna iyo caarkiinna googoysaane. Public ha isku imanina miyaan idin odhan? Anaa halkan fadhiye. Public haasaawaha iyo sheekada yaa layga helayaa hoos foror iyo aamusnaan ba iga soo hadhay buuri. Waynaa hoos u fororsataa, ma garanaysaa? Weliba aan u daliisho, aan idiin soo qabto Kubra Xaaji Xasan. Halow.
Halo.
Haa.
Sultan.
Aaladii baad dhex fadhidaa hadda.
Wala.
Wallaahi aaladii baad dhex fadhidaa, ka hadal. Waxaanu ka hadlaynaa nimankan ka hadlay Burco ee reer Daahir sheeganaya ee iska dhigaya inay u doodayaan inantii Bushaare Cali Baando, adigana ku xidhay, iyadana xidhay, ee lahaa annagaa haysanee maxaa looga hadlaya, ayaan loo doodin.
War waxaasi waa beentooda, waa kuwa annaga xidhay, iyadana xidhay, waa beentooda. Waa been.
Waaye.
Waa kuwii aniga i xidhay, kuwii aniga i xidhay baa meesha joogo ka hadlaya, oo ninka ugu horeeya ee ka hadlaya ee meesha ka hadlaya hadalkayga oo dhegsan doona walaashay buu qabaa, walaashay ina Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud buu qabaa.
Innaa lilaahi Cabdi Macal
Shukri Xaaji Xasan oo hooyada iyo aabahayba dhaleen buu qabaa, hooyada iyo aabahayba dhaleen, oo yaraa carruur ah oo ilmo ah oo saddex dhal u ah.
Waaye.
Waa ninkii i xidhay, ma garat? Ninkii i xidhay weeyaan, kuwii xidhay weeyaan, Bushaarana iyagaa xidhay. Reer Daahir caan wuxuu ku yahay caar la weeraro.
Caar la weeraro.
Ila Xaaji Maxamed Bixi bay xidheen oo beri baa lidhaya ku xidheen.
Waan ogaa.
Waa basaasad.
Waan ogaa.
80-kii.
Waan ogaa.
Xeradii jabhadda ciidanka tagtay.
Waan ogaa.
Ilaahay faqashay basaas u tahay. Haddaba fahanti.
Haye.
Dee Bushaare Cali Baanda reerabtigeed baa Habar Jecla ahoo.
Aniga Dhulbahanta ay dhalo ila baxsaday Dhulbahante. Aniga bahoodaa laygeeyo, gaadhibaanta Hargeysa layga soo diray, official hoo hayadi leedahay.
Haye.
Baa laygu qaaday halkaa Shiina kaaraynta layga qaaday, baan baabuurtiisaa qaba lee aamin waayo, bahooda laygeeyo laygelbiyayo wadada. Marka Laascaanood baan u baxna, markaan kabahooda u leexnayn, toddoba gaadhi baa iga hor yimaabtay ashay wataan.
Waa gartay.
Aabbahay baa aniga ii hiiliyey, aabbahay baa ii hiiliyey. Berigii xabsigaa laygu dila, waana nimankii aniga i xidhayey ee eeryanayey ee dhibaatada ahaa iyadana xidhay. Markaa hooyadooda calaacalaysa bay arkeen, madaxweyne, madaxweyne lesaysnayn ismuujiya markaan.
Waa gartay.
Warku halkaasuu taagan yahay, warku halkaasuu taagan yahay.
Waxaad ka warantaa cod, waa nimankii codka soo duubay beentaa ee la yidhi ay taa islaantu lahayd inantaydu waxba ma qabto. Xitaa codkiiyo codku iskuma laha. Islaantu xabeeb bay leedahay. Islaantan iminka dee soo lifeka soo gashay isku cod maaha. Way ka baxday wakaa raggeedii. Marka wallaahi waa wakaa baleeg, bal Ilaahay maqraati, waxaan maqraati lahayn reer Daahiro way raajacsan yihiin. Waa tan tii aa xidheen, waa tan ma idiin garaaca tii aa balanbaliseen ee aan lahaa waardaaye waardaaye googaradda iyo dulaca aa wada haysateen ee idin wada go'ay. Maantana bal dulaca dulaca Kubra iyo dulaca Bushaaro maxay ku kala duwan yihiin? Bal ii sheega, bal labada duluc maxay ku kala duwan yihiin? Beenawaasiin maydaan ahayn munaafiqiina. Midda kale, ma ina Biixi muu intuu sanduuqya idin keenay muu odhan dee iigu shuba reer Daahiro? Ninka idin watay ina Kaahin buuha, ninka idin watay ee lahaa ama aad dhiilka la gelayseen ina Kaahin buuha, oo waa ogeydeen isagoo koranka wada inuu tuuladayada yimi ee annagoo dhaqankii xidhanayna aad ogeydeen. Allah ina Kaahinow ilaa halkan iska qanineen ina Kaahin halkaasay hayde. War inaad ero nin islaam haddaad tahay naga tag, oo ninkan korankaad wata nagala tag, dhaqankaygii baanu xidhanaynaa. Bil bay fadhiyaan tuuladayada oo xoolihii aanu ku allabaryaynay. Subaxdiina beer lagu quraaciyaa, maantiina darib, habeenkiina suqaar iyo kimis. Miyaanu noolla? Way ise eedeen, way ise eedeen. Taasi waa qodobo. Waxa weeyaan nimanka Burco ka hadlay inaanay u hadlin inanta u hadlin inaan waa tanaysu. Halow, haa.
Maxaa jira, Sultan?
Waxaan ku idhi waan ilaaweyda, waad iga carar, waan ku waayey. Waxaad ka
Waa cimaamadahaydi tuugtayda aniga xidhaysa weeyaan. Nin mujaahid ahay oo dagaalka ku jirayna kuma jiro, halkaa ma taagna.
Waaye.
Dagaalka haddii mujaahid la doonaya, annagaa ka mujaahida.
Waaye.
Annagaa ku soo dhaawacnay. Ina Kaahinka la sheegayo intii Burco lagu jiray eedha eeg, qusumi bilaahi garaba habeen baan arkay anigu aan ka eriyay dukaankayga hortiisa. Qusumi bilaahi meel dagaal ka dhacay, kimikalka institutekuu joogay, kimikalka iyo institutka ayuu joogay. Waliba arrimaha wanaagsan aanu ku qabanaynin marka runta kuu sheego.
Waaye.
Ina Maxamed Xaaji Axmed gaadhigiisii, Maxamed Xaaji Axmed gaadhigiisii baa lagu waday. Cali Dicin iyo u kala saari kari maya dabo. Miduu ahaa London buu joogaa, labadiina midkuu ahaaba. Iyadoo ay joogaan wadadii weyneeda Aktoobar faqashku ku jirto. Anna aan deganahay guriga dugub ka soo horjeeda, dukaan ku haysto. Oo jabhadda anigu aan u shaqeeyo. Oo horday gaadhigii ugu horreeyey, gaadhigii ugu horreeyey ee qaada niman baan arkaya ka hadlaya oo le ka sheekeynaya ganay ardaygii oo ka hadlaya dagaal ka hadlayay, baabuurtii dhaawaca qaadaysa, guraysa, laba dhigaysa, marna baabuurta koonaysa, gaariga Cali Baandaa ku jiray, aabaheed gaadhigiisa ku jiray.
Nacam nacam.
Ma garat, ma garat? Annagaa taagnayn. Maalintii ugu dambaysay Axmed Meged baa ka baxay. Axmed Meged waad garanaysaa Axmed Meged. Ina Yuusuf dhegay, ina Yuusuf dhegay. Gaariga ugu dambeeya ka baxay buu ahaa. Markii dambena waxaanu ka soo noqonnay meesha dhahdo Ceelbilcilaanu ka soo noqonnay oo wadan dusheeda ayaa gaari maxay tahay beebe ahoo ku jabay, ku xumaaday buu kusoo noqday oo jiiday. Waa maalintii la dilay Alamsay. Alamsay soo garan maysa?
Ahay ahay ahay.
Alamsay wadan baa lagu dhigtay, dadkii lagu soo gaaray baa isagoo lugeynaya baanu dhaafaa luga, gaariguna wuu buuxay. Ma garata?
Waa gartay.
Waxa weeyaan ina Kaahin goob kasta oo dagaal ka dhayo Burco anigaa joogay, anigaa ku dhaawacmay, dhaawaca anaa guri joogay. 70 neef baan maalin oo Cali Baandaha Sultaan iyo Cali Aayir iyo anigu hariga ka bixi, saas baan ugu jarjarayna dadka loo qalqalaya jabhadda iyo ciidanka loo qalayay.
Waa gartay.
Ma garata? Muu ahayn.
Maalintaasuu habeenka iyo kuri ka noqda, wuxuu joogaa halkan gurigii harraadana hortiisay faqashi ku soo jirtaa iyo ilmo cariifo iyo gurigii shalu marayo bay faqashii ku jirtaa.
Waa garta.
Aniguna waxaa ku jiray kii uu isku fugi jiray dudub iyo telefoon iyo agtooda dukaankaygu ahaa.
Waay.
Markaasa jabhaduna wax yar jab wax aan naf lahayn bay ka xigtay gurigii ilmo cariifo iyo xagga uga sokaysay iyo iyo telefoon iyo yar xagga uga xigtay.
Waay. Waay.
Inina gaylkaygii baaba joogtay ku hubaysnayd.
Waay.
Aniga gaarigu bilaa layr buu ahaa, madabaa waday ina Maxamed Xaaji Axmed, Macali Dicin baa waday gaarigana, Maxamed Xaaji Axmed baa lahaa.
Sax.
Ina Kaahin muuqiisa habeenkaas arkay wuuna i basray. Markaan ugu tegey wasaaradda arrimaha, wuxuu yidhi anigu maba arag meelaad igu badbaadisay. Markaan kurigaan ku badbaadiyay, ma garat?
Hay, waa banawaasi.
Weeyaan ina Kaahin Boolidoon oo in adeerkii ruma ah ayaa ku baaba'aya meesha dhehda. Sawirkiisaan kuusoo diraya Benedict waa ninkii
Ii soo diraan booska.
Xaajaana wada buuraha geliyey. Waa ninkii markii lixyada saaray buuraha geliyey, meesha geliyey, jeelkii geliyey, weynaa Madheera kaga saaray. Waa ninkii markii Balidhiig 84-kii faqashta iyo soo wada galeen xabashidu, markay soo galeen jabhaddu, waa ninkii jiibkii ugu horreeyey waday Boolidoonku ahaa.
Sax.
Jiibkii ugu horreeyey ee riday ee xerada gudaheeda galay uu ahaa.
Sax.
Ilmaadeeradii rumabaa baktiyaaya meeshanu. Meesha waxa weeyaan nin dan leh, nin dan leh oo inuu dhiigu 60 sano dadka ku hogaamiyo doonaya ku jira. Bushaare Cali Baandana iyagaa xiray.
Iyagaa xidhay, iyagaa xidhay.
Arkay aabaheed buu ahaa, laba gaari buu lahaa, ari badanaa la odhan jiray, ari badane ninkii ugu tijaarsanaa reer Daahir buu ahaa.
Sax.
Ogaan.
Ha.
Nimankanuna ogaan bay isu soo tubayaan. Ogaan aabaheed kole wuu indhabeeloonu dhintay kalan waruma hayo.
Sax.
Laakiin waxa weeyaan gabadhan waa la xidhay. Mishinkana nimankan imaamada leeda baa u dhigay. Ina Maxamed Deriyo adeerka duuna baa dowladda ku jiro, qandaraasyo ku qaata. Manigii kuu sheegayaan kugu lahaa Cosoble xoolihiisii soo dhacay.
Sax.
Ina Kaahin baa ku jira. Reer Daahir hablaha way dhibaateeyaan, xoolahoodana way cunaan, ma garata?
Sax.
Waxay ka jecel, waxay ugu jecel yihiin adduunka in la kuso ay lacag ka qaatan shirkii caynaana Caynaba 10 10 beela la siiya, inantuna baktido oo loo soo kufsado.
Sax.
Marka cimaamadalaydan tuugta ah ee meesha ka tubani waa kuwii annaga na eryanayay ee nalahaa Farmaajo lacag ka soo qaadatay. Cimaamadan haystaan iyo shaalkan haystaan waa waxa anigu u keenay.
Sax.
Magtana anaa ka bixin jiray.
Sax.
Nin mujaahid ahaana kuma jiro. Waa kuma ninka halkaa taagan ee xabad maalintii?
Ma jirin.
Waa kuma? Dagaal walba anaa ku jiray, kii Xamarna anaa ku jiray, kii Waqooyina anaa ku jiray, kii lagu hoortay ee Taalabuur ee nimanka reer Xasan Axmed Barre ee Barre Cabdilla ku dhinteen kaana anaa ku jiray ee cadaawoobay markii la baxay.
Sax. Sax. Sax.
Ina ninka Boolidoon la yidhahdana walaalkii waxaa lagaga cararay markii Burco laga baxay isagoo nooloo lugta ka jaban oo inanka ahina uu joogo Gaashaamo ayaa laga cararay.
Sax.
Tirir bay ahayd faqas ka soo baxaysa Burco galaysa bay halka u galay himse himsihii maqrib dabadii.
Ha.
Isagoo dhaawac uu yaqaan lama qaadi karin, wuxuu lagu yidhi labada asgarashadii labada.
Sax.
Tirir bay waan kugu soo noqonaynaa.
Sax.
Markay taarkii hala walowdaa ku hadlayaan digdiglaa laga yimi, digdigla Cali Dameer kuma noqon kartaa, ma garat?
Ha. Ha.
Nimankanu gabadhan iyagaa xidhay, iyagaa xidhay, kuwan hadlaya iyagaa xidhay. Kulmiyaanu nahay oo waanu soo halganay oo mujaahidiin baanu, isagaa mujaahid ahaa. Waa kuma? Waa kuma ina Saalax Rido? Anaga Xamar ugu tagnay, Xamar anaga ugu tagnay.
Sax.
Waa kuma? Xaguu Cabdimacal joogay? Xaggay wada joogeen guddigood? Anigu inankayna been Xaaji Yuusuf uu dhalay ciyaalka ah ee caaqilkaa ku dari maayo.
Sax.
Kaasu eebiga heli maayo.
Sax.
Laakiin kuwan kale ee meesha wada tuban waxa weeyaan nin jabhad ama caawiye caawiye dhigayna ku jiro ma jiro, nin dalka xoreeyana kuma jiro.
Ha. Sax.
Beentood weeyaan, beentood.
Sax.
Dalka anaa ka mujaahid ah.
Sax.
Dalka anaa wixii dhintayna qoree dalka ku dhintay.
Sax.
Markii la galay xerada kidlaha, markii la galay ina Cabdishagax iyo Shaqadinaarkii baa dhintay.
Ha. Sax.
Markii la dilayay faqashta anagaa goob walba tagno, jalligii joogno, meel walba joogno, meel kastoo laga jeelka way joognay.
Ha. Sax.
Anigaa ku jiray awal oo akhir dagaalkii Burco.
Sax.
Aniga waxa layga weydiiyey ina Kahayna habeenkaas yimi gaariga Maxamed Xaaji Axmed ee ama dadaa u waday ama Cali Dicin ba odantaas hadalkayga maqlay.
Sax.
Aniga waanay garanayeen guriga Xaaji Axmed baanu ku soo kora Xaaji Ibraahim.
Sax.
Waanay garanayeen aniga gaarigoo bilaalay faqashtii hawaakan guriga telefoon bay ku jirtaa dhabarkiisa.
Sax.
Ee guriga halkii uu ka kala jeediyey.
Sax.
Ninkii aan badbaadiyey aniga jeel iga soo galay badbaadiyey hadalkayga ma fahan?
Ha, wuu ku dafiray dabadeed.
Yaa.
Wuu ku dafiray markaad tidhi waa inagii berigii halkaa iyo halkaa kaa badbaadiyey ayuu kuma arag.
Haa.
Oo kuma Oo mana ku aqaanba.
Mana ku garanaya. Kaahin hebel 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 baan hayo, cid waa aabbahay baa cayn kara. Muxuu aabihii ahaa? Muxuu ahaan jiray? Mayaga cidiba, mayaga cidiba hooyataba. Martina male, magana male, yuu ismoodi. Laagaab reer Sabatar Yuusuf oo gabgar iska rogaa qaada. Wixii dhintayna reer Muuse iyo reer Yuusufa kale ka dhinteen.
Sax.
Dadku ugu sheekeeya reer galbeedka reer Yuusuf baana. Dee waa laangaab oo gabgad oo dhowr iyo 20 marka reer Muuse ka bixiya. Reer marka iska bixiyaba.
Sax. Waa gartay.
Gumeeda
Sax.
oo aan bixinin, magantana bixinin, cidna u soo weynin.
Sax.
Maalin way ka cabanayaan kubraana caydo lahayd, caydooda maxaa naga galay?
Sax.
Iskarogaa qaada, iskaroga gaariga tan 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 boolan jiray.
Sax.
Iskarogaa qaada ilaa reerihin bay sheegtaan, laangaabka reer Yuusuf weeyaan.
Waa gartay.
Ciil bay qabaan, waxay dadka hala laayo, ha dhamaado dadku, sida ama dad habaar qabo magan soo laayo, xaaraama mana xoolihii mana xaaraama mana waxba bixin jirin baa tarmaya, mayagaa tarmada saasay midi labalabay dhalaaniyo maba dhalaan be.
Sax. Sax.
Ma fahanti?
Waa gartay.
Dhulbaantana kama guursadaan, maba siiyaan dhulbaantu, waxay ogin xoolihii xaaraam ay gurteen, markay gabar ka doontaan idin siin mayno, soo reerka idin siin mayno.
Sax.
War warku halkaasuu joogaa.
Aad baad u mahadsantahay, aad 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 baad inaad u mahadsantahay, maasha Allah. Ka ciilbax. Taasi waa qodobo, waa nimankaa ka hadlay oo dee aanu idiin caddaynay, waa kuwa ku eeriyanayay wataa barooranaysa, managa kaga baroorinay reer Daayiro. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay in aan doorasha dhacayna ayaan idiin sheegaya, halkan idinka sheegaya maanta doorasha inaanay dhacayn oo la doonayo ururadan iyo xisbiyadan inay madax iskula jiraan oo durba ay jawaabeen kuwii ururada ahaa oo le ururaynu wadannahay. Hadda waa nimankii tembareeriga ahaa February uu dhacay liisankooda. Midda kale waxaa la yidhi ninka geeljiraha isagoo usha meeshuu ka goynaya og ayuu intu kale u yimaada buu yidhahdaa, hebelow xaggaan ka gooya? Hadday daab gudimeed tahay, hadday ul tahay, hadday bur tahay, isagoo garanaya laanta uu ka goynayo ayuu weydiiyaa. Guddidan doorashooyinku iyagoo og waxay samaynayaan ayay marra baarlamaan u tegayaan, marra u tegayaan madaxtooye tegayaan, marra ganacsato u tegayaan, marba wax u tegayaan. Oo hadda way og yihiin waxay odhanayaan, way og yihiin. Sabtidana way hadlayaan baa la yidhi. Waxaana imanaya inay yidhaahdaan waxaan jirin, waayo ninkanina Biixi mucaaradka wuxuu kaga wanaagsan yahay. Hadda dhegaysta, ama khalad ha ahaado, ila waa wuxuu samaynaya o dhan baa wada khalade, go'aankiisu ku adkaystaa. Waa la isqabsaday iyagoo liisamadoodu jiraan. Odayaal baa iyaga u tagoonkaas, kuwa mucaaradku odayaashaanu maqlaynaa. Isagay u tageenoo wuxuu yidhi meesha sharci baa ka jiree, looma baahna cumaamadee, adeer iga baxa xafiiska. Ganacsataa u tagtay, waxay idhaahdeen annagu ganacsatadaan maqlaynaa oo waa nimankii waddanka. Isagay ganacsatadii u tago waxay idhahdeen meeshan adeer buu yidhi lacag la kala sarrifi maaye, sharci baa yaal. Bal haddee khaladkiisu ku adkaystaa. Waa ninkii isdhiibi lahaa ee odhan lahaa nimankaanu wada hadal ee caynkan ee caynkan ee dee waddankaba ka mas-uulaha, nimankii aan waxba ka ool ayaa hamranaya. Markaasaa lagu leeyahay waddankay u turaya. Haddaa waddanka u turaysana dadkaa soo saari lahayd inoo lalayn lahaa. Dhallinyarada maxaa lagu laayay? Dhallinyaradii dhimatay maxay ku dhinteen? Isweydiiya. Marka waxaan idiin sheegaya nimanyow, wax doorasho laydiin qabanayaa ma jira. Nimankani ninkani khadku idinka saaraya, idinkaysa idin taalla, idinkase ayaa idin taalla. Anigu run baan idiin sheegaya, nin doorasho idiin qabanaya maaha. Wuxuu doonaya inuu iska fadhiya meesha labadii sannadood ee Yuhuudu kordhiyey inuu intu joogo, hadhowna uu idhahdo tii ururada oo hala galo oo waa sidan iyo sidan. Idinkaysa idin taalla, sida ka yeeli lahaydeen, sida ka yeeli lahaydeen idinka idin taalla. Sabtidana war waayo wuu idinla shiray, way idinla shireen kuwii guddidii doorashooyinka. Waxaa istidhaahdeen umaydaan sheegin shacabkiina, waxaa istidhaahdeen shacabkiina umaydaan sheegin. Markaa nimanka mucaaradka ahow, idinkays haysta, idinkays haysta, isa sii daayi. Waayo mucaarad baa tihiin, liisamadiinnii baa lagu ciyaaray, nin yaroo koranaa ku ciyaaraya. Waxa garan weydeen populationkii baa haysatan. Gala dagaalka, waayo waheeriye guumaysi wey, gala dagaalka. Ninkaasi taariikh buu ka tegey garaadkaahi, Ilaahay hadaayi, wuu xoreeyey sidii guday. Gala dagaalka ma jirto de. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, garaadadu waxay caddeeyeen in ninkan Gurguurta la yidhaahdo ee waddanka Soomaaliyeed calankii Soomaaliyeed ku shaqaysanaya inuu dagaalkanba ku yahay lug, yaa dagaalkanba inuu isagu ku lug leeyahay. Uu yidhi anaa wada hadal siinaya, anaa wada hadal siinaya.
Ayuu yidhi oo United Nationka uu warqada u qoray Soomaalinimo magaceedii gurgurtaa sita, ninka caynkaas xawayaankaasaa sita magac Soomaaliyeed ee agagaska ya ununuf daaradaha waaba koran, waa koran oo aamusan. Koranku isagu dalbuhu isku soo xoqaaye, kani waa aadun. Waxaa jira neef aadun ahoo geela ku jira oo awra oo intuu waa aamusan yahay moodi maysa in wax sameeyo, haddana intaa goroflegadka iyo meelahaas ku dhigaya awrta kale. Waa aadun kani, laakiinse koranka waa la arkaa, koranka waa la arkaa. Ninkaasaa wuxuu yidhi annagaa heshiisiinayna iyo dowladda Jabuuti. Garaadada way caddeeyeen. Haddaba waxay ku dagaalamayaan calankii Soomaaliyeed. Waa cajaayib inaan Soomaalinima jirin ayaa halkaa idinka qiraya taana oo been iyo brobagando laba reereed weligood iyo allahood iyo abiidkood. Wallaahi been idiin sheegi maayo, reerka lagu yidhaahdo Hawiye iyo reerka layaa Isaaq weligood dowlad ma noqonayaan, wallaahi baanay noqonayn intay saa yihiin. Soo idinmaan dhaaran, waayo maba yaqaanin dowladnimada waxay tahay. Waxay yaqaaneen cuna oo cabba iyo qabyaalad, simbol. Cuna oo cabba unba yaqaanin. Taasina waa qodob. Qodobka kalena wuxuu yahay ninkii koranka ahaa Imaaraati waa la firiisgareeyey lacagtiisii, tuugii baroorta ka baxaysa iyo dhareerka ka qubanaya iyo duufka ka da'aya dixdii Hargeysa waa soo rogmatay. Tuug Ilaahay ka go'ay. Ninkii irbadda caday muxuu yidhi? Rag isguraye. Haddaad is leedahay dadma noolo oo aad Hargeysa iyo masaakiinta iyo canshuurtoodii aadan weligaa iyo Allaha wax maamulana arag oo aad moodaysa balooryadii meel walba friisin, kuwaaga yarna ma soconayaan, ogow. Heegna waa socotaa, heegna waa kugu socotaa. Marka waxaan leeyahay waa laga friisgareeyey akoonadiisii oo dhan, waana lagu daba jiraa. Ka Jabuutina waa la qabsan doonaa, ogaada. Ka Jabuutina intuu hayo wuu dafirayaa dee, ila wuu arkaaye, wuu dafirayaa. Marka waxaan idin leeyahay taasina waa taa. Midda kale ee aan halkan idinka sheegaya waxa weeye, niman yahow, maamul ma jiro. Waxaynu ahayn beelo isu yimi, wax isula yimi, wixiina waa shaqayn laayi. Beel walayba, beel walayba danahaaga inaad ka shirto maxaa kuu diiday? Waa cayn baxaysa, soo maaha? Dagaalkiina ninkii la odhan jiray Taani Gabiilay buu farshadiisa iskaga cabaya, Gabiilay buu iska qabtay. Dagaalkiiyuu ku soo beegmay waa Habar Jeclaya Dhulbahanti simbol. Habar Jeclay u taallaa inay degaankeeda ololiso, inay toobad keento, labadaa miduun, labada qaylo qaylo unbay raacaysaa. Dagaalkii wuxuu noqday oo Taani iyo Koran ay yidhaahdeen mujrim iyo yuhuud intay u yeedheen, dhaqaale ma hayno, rag madhay xaabuu la wada shiday, Ilaahay haddaa garanaysaan dagaalka nagala wareega. Maxaa dhacay markaa? Waxaa soo baxay ina Kaahin markiiba mujrimkii wuxuu yidhi argagix wixiisi dee uu duraayo ku hadlayey ninkii soo daayey ee soo daayey dee ila wuxuu yidhi argagixiso weeyaan, kuwuu soo daayey buu argagixiso ku sheegaya, isagu gacantiisa ku soo daayey. Waayahay, yuhuudna muxuu yidhi? Dalkiina difaacda. Ina Cabdi Bootaanna muxuu yidhi? Ina Cabdi Bootaan kii yaraa faliidhada laga soo gura Solomadow baa Burco beriis ugu karisay. Maxay saddexdaa qodob isu geysta uun? Habar Jeclaa kuu taallaa inaad xaabo noqonayso, dariskaaga aad dul joogto. Dhulbahanta dhulkaama haysto, adaa dhulka haysta. Dhulbahanta kuguma socdo, adaa ku socda. Tii aynu ku jabi lahayna waa taa. Haddaba been idiin sheegi maya idinka Ilaahay toona. Ila eega, ila eega idinku. Habar Jecla tii ay ku jabi lahayd waa taa, waana aragtaa. Tii ay ku jabi lahayd waa la soo maleegay. Nimankii maleegi jiray ee horena u gubay ee deriska u geliyey yaa maantana wada. Xitaa kaa yarayna Cabdi Bootaan maryaalo wuu ku jiray, wuu ku jiray, iyadoo ninkii Doolaal loo jiray, Doolaal Solomadow, darajadiisii isaga lagu rakabtay, lib aanu lahayn rag leeyahay doonaysa inay la warwareegto. Cajaayib miyaanay ahayn? Marka waxaan idiin sheegayaa Beelo isu yimaynu ahayn, beelo isu yimi ayaynu ahayn oo wax isula yimi. Wixiina been iyo brobaganda ay noqoto, hoteel Guuleed baaba looga taliya. Markaa inaynu kala dhaqaaqno. Samaroonna waxaan leeyahay oo reedhi Samaroon waa tashatay. Wallaahi bilaahi tallaahi waxay sugaysaa uun dhird Hargeysada iyo Berberada ay ka dhacayso. Garxajisna waa muraara dilaac. Dhallinyarada Garxajis baan halkaan daba kala hadlaya in sida xoolaha la yidhaahdo damaan, damaanka waa xoolaha damaanka ah ee la dhoofiyo, in jeelasha laydinku guro maayo. Kolleyba jeel baad gelaysaa. Guba meel kasta oo dowladdu sistamkeedu joogo, gobol kasta ahaada, afduuba kuwan taliyayaasha carruurtooda. Dhallinyaraa tihiin, sidani nolol maaha. Xusbiyo mucaaradina ma jiraan. Danihiinna uun idinku ka dulbooda, waayo cumaamaduhu waa rahan, waa rental, waa kiro. Cumaamaduhu waa rental, waa kiro weeye, waa awr, waa gaadhigaad kiraysanayso kale. 20 baa lagu shubayaa, ma 20 baa loo dhiibayaa, misaa loonaya hadal ku shub baa layaa, ka shub. Haddana been idiin sheegi maayo. Wax tala ah oo aa ku sugtaa war ufa miyaa ka liidataa? Ilma yarar bay ahaayeen oo yaabay. Ma ufo yaa Hargeysi ma toostay, hoggaanka ma diirtay, waxay hibanayso ninkay la hadlaysay hagaag muu sheegtay, matiibaa ilowdee. Muxuu yidhi? Sidii hashii Nebi Saalax inaanay horaadada dhiiban horaad u ogeyde. War miyaan maxaa maase laydin tiri? Maxamed Mogane wuxuu yidhi: dhanka iga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa. Tollay reer Hargeyso, ilaahu naxariista janno kaa waraabi. Dhanka iga xigtaan yay dhaxantu iga haysaa, tollay reer Hargeyso, halkii laygu dhalay. Marka waxa weeyaan waxa idin qabsaday wax aynaan garanayn. 80% baa dhallinyaratii dabeeta waa iska farfadhidaan. Muxuu yidhi Timacadde? Dadkan la hadlayo yaan lahayn duxiyo iimaan, anigaa damqanaya ee dhaguuma daloola. Bal inay qalfoof tahay oo qalbiga dooni laga saaray wixii hore u soo daashaday degashanaysa. Bal maxaa idinku siiya beheryadan? Maxay isaga qaadi lahaydin? Bal koran baa wuxuu idiin samaystay inankiisii yaraa iyo sirdoon leexsan. Sirdoonka leexsan baa ka daba tegi lahayd, soo qaban lahayd. Ma jirto, waayo waxa u hamranaysaa maanan garanay anigu iyo waxa nafteydin soo siidhigaa laydinku laynayo. Maxaa idiin hadhay? Laguma ogolo tallaabo inaad qaaddo. Berberi waa inay uuro noqotaa. Berberi waa inay uuro isu beddeshaa. Ina Ciddin iyo dirkiisa waa inay ololisaa. Hargeysa waa inaad Dabagale iyo dirkiisa ololisaa. Nin kasta oo la adeegsanayo waa inaad adeegsataan idinkuna formuladiis lagu dilayay. Bal Korandhaqle inuu idinka khatarsan yahay baan idiin sheegaya. Decision wuxuu qaataa go'aamo aanu ka soo noqon ilaa uu ku guulaysto. Waa ninka Nofembar December ka soo horreysay aad ogeydeen. Waa ninkaa wey ee Decemberna Nofembar ka dhigay, Nofembarna December ka dhigay wey ee ku sameeyey nimankan ee liisamadooda ku riday. Kama ninkan go'aankiisa kama socdo, waayo dal buu leeyahay, wuu ogaaday. Gaadhiga marka saliidda eegayso waxaad eegaysaa fuudhka halku joogo, wuu ku dayaa ninkani haddii ay u marto. Waayo waxay yeesheen ganacsatadaanu maqlaynaa, ganacsatadii meeda? Cuqaashaanu maqlaynaa, cuqaashii meeda? Albaabada ka wada xidha. Guurtidaanu maqlaynaa, guurtidii meeda? Waa ka u kordhiyeyba, waa ka warqadaha qooyey. Haye, komishinka isagaa gacanta ku haysta, guurtida isagaa gacanta ku haysta, baarlamaankii wuu kala diray, wuu asqaysiiyey. Ururo aan jirin oo beena oo feega baa laydin samaystay, idinka idin taalla. Dhulbahantena waxaan leeyahay, nimanyow Dhulbahante, dagaal culus culus ku soo qaado meesha ololiye. Waad aragtaan Gurguurtana inuu idiin samaystay, degaankanna idinkaa leh, wuxuuna beelay ahaayeen, waxna lama wada lahaa. Degaankiinnii baa ku dagaalmaysa, jihaad weeyi, ololiye. Eriyadaaba yaan xabadi ka bixin, uuro waa inay isqabsataa kurkurkurkur si baris karaya. Waayo dulmi isa dulmi weeye. Wax dawo maamul la yidhahdaa oo jiraa ma jiraan. Waxaa la doonaya hotel Guuleed in ummad looga taliyo, ma soconaysa dee. Hotel Guuleed in ummad looga taliyo wey ayay doonayaan, ma soconayso. Wax la yeelayo la aqbalayana maaha, wax la yeelayo oo la aqbalaya maaha.
Aan haddaba idiin saaro nimanka nacnacdoodii, nimankii nacnac lahaa ilahaa waxaynu doodaynaa. Ila dhegaysta ee Kubra kashiftay dee, ila waanu garanaynaa. Ila dhegaysta bal nacnacdooda.
Waxgarad kaliya oo ah qoyska suxufiyeed Bashaare Cali Baanday oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidheen magaalada Hargeysa ayaa kulan saxaafadeed kaliya oo saaka ay ku qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu xorriyadeedii u soo celiyo suxufiyeed Bashaare Cali Baanday.
Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdow, waxyaala badan aad noogu ballan qaaday, ku ballan qaaday way jiraan, ku weydiin mayno, may fulin amurayna way. Waxaan maanta ka codsanaynaa oo ku celcelinaya oo ay xoqanaya, wax badan baan maan qabanayna, waanu aamusnay, waanu xishoonnay, hadalka kor qaadi mayno, walaadkii baanu ka taagannahay, waanu tixgelinaynaa. Bushaare Cali Banda hanaloo sii daayo, waayo xaq baanu u leenahay. Waa nisa 2 bilood bay xidhnay, wax may dilin, dhibaato weyn oo aanu ognahay ama caalamku ogyahay oo ay geysatay ma jirto. Ma geydo, waa inan 2 bilood inay xidhnaato ma geydo. Waxaanu leenahay dowladdana waa foolxumo, shacabkuna waa foolxumo. Halkaa odayada taagan ee cuqaal leh, ee codkar leh, ee sulaadiin leh, ee waxgarad leh, mid halkan jooga iyo mid dabadda taagan iyo mid Balidhiig jooga iyo mid doqosha jooga, mid walba waxaanu ka codsanaa dowladda Bushaare Cali Baanday sii daaya. Waxaanu nahay reerihii, hadday SMN ahayd, hadday Kulmiye ahayd, reerihii soo dhaqay ee garbaha ay ku duusho ahaa ayaanu isku tirin inaanu kow ka ahay. Bilowgii baanu nahay, ilaa maantana garbaheedii baanu nahay. Waxaan dunuub ka badan iyo dembi ka badan baa dadka ay ka galeen dowladda. Waa la sii daayay, dowlad gembi baa dhacay, hub baa la qaatay.